Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Akhbaaraadka ugu doorkaroona waxaa kamid noqon doona faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya dilal qorsheysan oo ka kala dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dil saaka loo geystay mid kamid a ganacsatada magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, waxaana kasoo baxaya warar kala duwan oo la xiriira dilkaasi. Wararkan helayna ayaa sheegaya in saaka kooxo hubeysan ee degmada Wadajir, gaar ahaan suuqa weyn, ay ku dileen ganacsado si weyn looga garanaya suuqaasi oo kamid ahaa ganacsatada halkaasi ku ganacsan jiray. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Daahir Cabdulaahi Maxamuud, waxauna ku magac dheeraa Daahir Jugle. Dad goobjoogayaala ayaa shaaciyeen ganacsadaha ay dileen kooxo biskoolado ku hubeysnaa, kuwaasi oo sida la sheegay goobta iskaga baxsaday markii ay dilka fuliyeen. Laamaha amniga ayaa gaaray goobta uu dilkaasi ka dhacay, waxa ayna sameeyeen howlgallo ay ku baadigoobayaan dableydii weerarkaasi fuliyey, inkastoo ilaa hadda la shaacinin cid loo soo qabtay dilka ganacsadaha. Dhinaca kale, kooxo hubeysan ayaa maanta gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ku dishay nabadoon kamida nabadoonada Soomaaliyeed, kaas oo la sheegay inay qaraabo dhow yihiin wasiirka wasaaradda haweenka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye, kaas oo magaciisa lagu soo koobay Nabadoon Taakooy. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa inta badan ka dhaca dilal qorsheysan, kaas oo loo geysta askar, mas-uuliyiin dowladeed iyo ganacsato, nabadoonno la sheegay inay xiriir la leeyihiin dowladda Soomaaliya, waxaana mas-uuliyadda dilalkaasi sheegta Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo la wareega deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Baay. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee xureynta Koonfur Galbeed oo iskaashanaya ayaa maanta deegaano ka wada tirsan gobolka Baay ka bilaabay howlgallo ka dhana Al-Shabaab, iyagoo deegaano dhowra la wareegay. Ciidamada ayaa waxay howlgallada kula wareegeen deegaanada kale ah Seydheelo, Buulajadiid, Mataani, Usli iyo Busli oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Baay, kuwaas oo ay dadka ku dhibaateyn jireen Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa waxay sheegeen inay howlgallada sii wadi doonaan, islamarkaana ay doonayaan inay la wareegaan deegaanka 20 Jiro oo ah saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay inay dalka dib ugu soo celi doonto maxaabiis ku xiran dalka Liibiya. Dowladda Soomaaliya ayaa 27-da bishan oo beri ku beegan dalka dib ugu soo celinaysa ilaa 9 dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo tahriib ugu baxay dalkooda. Dhalinyaradan oo qaarkood maxaabiis ahaan ay u haystaan kooxaha burcadka ee loo yaqaano magafayaasha ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku guuleysatay. Xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Liibiya, Ayuub Xaashi Ciise, ayaa wakaalada wararka ee SONA u sheegay in dhalinyaradani diyaarad laga soo saari doono dalka Liibiya beri oo Talaado ah, lagana soo deji doono garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xogayaha ayaa sheegay in dhalinyaradani dhibaato badan kala kulantay tahriibka, safaaradana ay u dhamaystirtay waxyaabaha ay u baahan yihiin. Safaaradda Soomaaliya ayaa dadaalo badan ku bixisay sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee guud ahaan ku jira xabsiyada dalkaasi Liibiya dib loogu soo celin lahaa dalka. Waxaad soo daawateen akhbaaraadka gudaha, bal iminkana akhbaaraadka dibadda. Tirada dadka looga shakisan yahay inay qabaan cudurka Ebola ee dalka Uganda ayaa sii kordhaysa. Maamulka ayaa sheegay inay jiraan 34 kiis oo cusub oo looga shakisan yahay, kuwaas oo aan dhammaantood weli la xaqiijinin. Dhimashadii ugu horeysay ee la xaqiijiyey waxay ahayd nin 24 jir ah oo ku waayay xubno qoyskiisa ah oo gaaraya ilaa lix qofood toddobaadkii ugu horeysay bishan aan ku jirno. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee Uganda waxay rumaysan yihiin in 21 qof ay u dhinteen fayraska Ebola, waxayna wadaan dadaalo lagu baadigoobaya qof kasta oo la kulmay dadka loogu shakisan yahay cudurkani. Cudurka Ebola ayaa ka bilowday magaalo dhacda bartamaha Uganda, wuxuuna haatan ku faafayaa deegaanada kale ee deriska la ah. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii koobnaad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50.
Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.